Dr. Maxamuud, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo taariikhda aabbaha. Macnaha waxaad noo sheegtay meeshaad ku dhalatay iyo sida aad ku soo barbaartay. Aabbaha taariikhdiisa iyo waxa uu qaban jiray iyo shaqooyinkiisa waxay ahaayeen iyo marxaladda uu u soo joogay inta uu kaaga sheekeeyey inaad wax nooga taataabato.
Horta aabbahay, Allah u naxariisto, waa nin maaragta Cabdi Cilmiya la dhahaa, Geelgaabo ku magac dheer yahay. Wuxuu ahaa dhame xagga darajada ciidanka oo booliiska uu ka gaaray. Ciidanka booliiska qeybta caafimaadka uu ka tirsanaa oo isbitaal Madiina ayuu ka tirsanaa, dad badan ay yaqaan. Waxau ahaa nin yani aan dhihi karo waa qof muumin ah ayuu ahaa. Soo 84 jiro jiran jiraan hadda aniga i haysa ay ku dhacday yaan maalin la hadlay, waa sheekaysanayna. Markaasaa iri, aabow, waxaa tahay nin qur-aanka aada u akriya, waxaa tahay nin dariska qofka jiran iyo qofka baahan iyo asoo adoon ka warqabin shaqa ma aado. Waxaa tahay nin dadka uu daaweeya oo neersinka uu yahay qur-aan saaro, taaliil u tufaa, laba daawada iyo midda qur-aankaba isugu dara. Nin sadaqa badanaad tahay, weligay adoo xanaaqsan kuma arag. Qof aan aqaano oo aan ku dhahay ninkii fiicnaayaa ku dhalin noloshayda ma aanan arag. Marka waa aaminsanahay haddii aan shuhadaadii arlada nahay inaa ahlu janno tahay. Maxaa u malaynaysaa aabba? Waa isleedahay haddaa aakhiro tagto waa ku fakanaysaa. Haddaan ku fakanayo waxaan u malaynahay u yiri, haddaan ku fakanayo isma lihi qof binu aadan oo caradan ku kor socdo oo ciil kuu qabaa jira.
Sida dadku uga nabadgaleen.
Kaas haddaan ku fakanayo ma ogi buu yiri aabbe. Marka waxaa waaye wuxuu ku dhashay Midugu ku dhashay. Wuxuu bartay qur-aanka keliya uu bartay, cilmiyada kaleo madaniga ma baran. Qur-aanka oo dhan uu bartay keliya waa yasmo, ma ogtahay qur-aankaas waxaa gadaal la iska saxaya.
Si fiican.
Qur-aankuu bartay laakiin ma baran cilmiga madaniga ah.
Si fiican.
Gaalkacyuu yimid markuu baadiye kusoo bartay qur-aanka. Maqaayad buu shaqo ka bilaabay, cambuulada lagu karay, kabaryeere inuu ka noqdo xoogsado. 3 bilood markuu joogo askar la qorayaa askar la qoraysaa, boliis loo soo qoray.
Boliis loo soo qoray.
Beledweyne kuruudka ka galay. Marka
Sax.
Beledweyne markuu kuruudka ka galay iyo wuxuu galay iskoolka seeraalaha la dhaho, dadka waaweyn oo habeenkii la dhigo oo Talyaaniga uu galay. Labadii sano marka ugu horeysay Beledweyne markuu 6 bilood kuruudka uga baxay, isla Beledweyne rasmiyan bedelka u noqday. Biliiska kale waa la kala bedelay, isaga nasiibkiisa Beledweynihii kuruudka 6da bilood uga baxay rasmiyan markii la bedelayna saami uu helay. Gaalkacyuu ku noqday. Hooyaday oo Gaalkacyo ay isku soo arkeen, qaraabana ahaayeen, yuu doontay cidda u doonay, cidda weydiistay waa hooyo soo guursaday, Beledweyne ay soo degeen. Ilmaha meeshaasay ku dhasheen. Aniga waxaan ahaa marka Beledweyne waxaan ahaa, saasa ii qoran.
Adiga waxaad ku dhalatay Beledweyne.
Aniga waxaan ahaa cunuga koowaad, gabara noogu weyneyd, gabar kale ku xigtay, wiilaa ku xigay, kii afaraadaan ahaa aniga ahaan. Hal wiil iyo laba gabaraa naga weyn. Aabba marka labadii sano u horeysay markuu luqadda, maadaama nin qur-aanka xaafid ku ah uu ahaa, luqadda Talyaaniga 2 sano wuxuu ku noqday master. Waxaa soo baxday marka korso biliiska ah oo fermieri ah, nersinka biliiska oo ciidanka nersin loo tababara. Markaasaa la yidhi qofkii Talyaani yaqaana koorso Xamara loo diraa, nersin lasoo baraa, nersin u noqona. Marka qofka nersinka noqda safar iyo biliis iyo meel dhexe iyo daraawiish iyo geel la dhacay iyo wax la isku daray iyo tuug iyo looma diraayo, isbitaal iyo ka jooga. Marka waana nin culimo ilaaha u doona, maadaama nin fiican uu ahaa.
Waaya.
Isbitaalka waxaa Xamar uu ka galay, nersinka ka galay biliiska oo kusoo baxay sanad meelahaasay qaadatay. Asagoo nersin ah wuxuu yimid Beledweyne kusoo noqday. Biliiska caafimaadka la socda, askarta caafimaad ay leeyihiin la socda ayuu ahaa.
Waa ahaa.
Talyaaniga marka wuxuu u dhisay Soomaaliya, u dhisayay isbitaalkan Medina Hospital. I think waxaan u malaynaya kacaanka intuusan dhalan inay ahayd aan u malaynaya, saasaan u malaynaa, yani in maaragtay transitionka ku soo aaday markii la dhamaystira ama kacaanka uu la soo kulmay. Marka Talyaaniga markuu isbitaalka u dhisayo, takhaatiir iyo nursing inuu u qaado biliiska oo la rabay. Waxaa la yidhi marka neersinada oo biliiska ay leeyihiin, habeen markaas hal alifle iyo laba alifle maaqan wuxuu ahaa oo nursing ah ayaa imtixaan galay, sideedaa ku gudubtay oo qualified ah oo tababarka la siinayo. Marna Florensa la geeyey sanad iyo bar, marna Roma la geeyey sanad iyo bar. Nursing qualified isagoo 3 sano qaba ayuu ku soo isbitaalka la furayay, nursingkooda laga dhigay. Ha qaybta marka reparto ufficiale, qaybta saraakiisha qayb la dhaho ayaa looga dhigay nursing. Mar mar dhifoo loo bedelay laasireta qaybta biliiska ay ku leeyihiin caafimaadka maahane, weligiis meeshuu joogay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, Ilaahay isbitaalka Madiine soo burburka kama badbaadin. Waxaan qabaa aabbahay oo Ilaahay ku badbaadiyey, dadka uu Ilaahay ku badbaadiyey number one aabbahay ah. Maxaa le waa la fuqsan lahaa. Isbitaalka wuxuu ka samaysan yahay waxyaaba la isku xiray, prefabricated waaye gudihiisa, waa la fuqfuqsan lahaa. Askarta joogaysa ma joogi karaan, sideed askari, shan askari waxaasaa ku hara, qoryahaas rasaasta tuugada isaga celinayaan in loo keenay rabaa, garaamkooda raashinkooda in loo keenay rabaa. Institution jirana ma jiro, wadankii waa burbur, waa lagu kala tegay.
Waa 91-kii xilliga ugu darnayd, sax.
Markaasuu wuxuu u soo qaraabi jiray si aan caadi ahayn, meel walba u soo mari jiray in garaamna ay helaan. Yani waa meelaan jirin wax ka keen waayo. Qof kastaba ilmihiisa oo biil u laayahay, institutionkii dhamaayo nolosha civil war dhaco, lagu kala tegay ilaa dowladda cagta ay timaado, laga soo nin jeneraal oo kale loo magacaabo, qajad loo qoro. Waxyaabaha aan leenahay Soomaaliya taariikhdeeda waa wax yaab leh, taasaa ka mid ah.
Marka aabe marka waqtiyadaas oo burburka u dhacay sidaa uu u daba joogay isbitaalka, wuxuu soo gaarsiiyey maya heer aan isbitaalka la taaban oo aan la bililiqaysan?
Hadda dhow dhintay, 2011kii uu dhintay. Isbitaalka oo maamul loo sameeyey oo la soo isagana uu ka shaqeynayo, uu joogo, uu jiraday. Markuu jiradayna meeshaan oo lagu duugay. Saaka meeshaan ugu tegay saakadan. Sitimaankii mar ama laba qabriga uu tagaa, uu qur-aana ku soo akriyaa, waa ka soo tagaa. Taaka intaan imaan markaan toosay raatibada aan akhristay, waa lugay, exercisena waa rabaa oo lugaan ku tegay, village aan deganahay, lugaan ku tegay, lugaan ku soo noqday. Markaas kadib aan maaragtay aan
Aada soo aaday. Waaya, waxaan rabnaa marka adiga taada inaan ku soo laabto marxaladihii waxbarashadaada markaad ka soo gudubtay, intaadan imaan amaba shaqo raadis aadan noqon bangiga dhexe, waa ku imaan doonaay. Dagaalkii 7-7 iyo axwaashaas markay waxaas ay dhacayeen, waddanka uu dagaal galay, xaggee joogtay? Maxaase xilligaasi aad qabanaysa?
Macallin ahaa, Qoryoole ayaan joogay. Waxyaabaha aan ka ogahay dagaalka waxaa ka mid ah, fasaxaan soo qaatay iskuulka marka la xiray, 3 bilood aan fasax soo qaatay, dagaalkoo socda Beledweynaha imid. Dhaawaca marka waxaa la keenayo oo waxaa u dhaweeyay meel la yidhaha Qabri Dahare iyo dhulkaasaa u dhaweeyay, Dhagax Buur iyo dhaawaca meesha la keenayo yaa saameyn badan igu yeeshay. Yani tiradiisa aan la yaabay in yani waxaan ka dareemay culayska uu leeyahay, glimpse of what is going on there, wax yar inaan ka ogaado miisaanka ay leedahay waxa, waayo meeshan keliya maaha meesha dhaawaca la keeno, min Hargeysa iyo meel walba ilaa dhaawaca la keenayo. Taas marka waxay igu kaliftay in qoraaladeyda aan ku daro inaan u dhugnuglaado 7-7, dagaalka 7-7, yani researchiga inaan ku daro maxaa dhaliyey, maxasey ahayd, xagee ka socotay, xaqiiqadiisa, waxyaalahaas. Buugga hadda aan qoray, buugteeda, buuggan hadda la yidhaahdo The Battle of Muqdisho, hal qeybaa ku jirta oo dagaalkii 7-7 ka hadlaysaa ka jirta. Waxaanan aaminsanahay aniga, waxaan aaminsanahay resourcega ugu fiican qof Soomaaliya uu qoro dagaalka ku saabsan inuu kaas yahay. Maxaa yeelay chapterkaas 7-7 aan ka qoray exactly waxaa ku jira wuxuu markaad ku dhex jirtid 10 sano. Hadda markaa ku dhahay taariikhda dagaalka labaad qalada laga sheegay, yani labada maado oo taariikhda aan hobbiga u leeyahay barto waxaa ka mid ah Economic history saan kuu sheegay, how the wealth of a nation is coming to be. Dowlad walbaba ama ummad walbaba dhaqaalaheeda ha xumaad ha ficnaada, meeshuu taagan yahay, marxalad siduu ku yimid, maadada lagu barto. Iyo military history oo aan iska jeclaa aniga, qof ii dirsada ma jirin, waa jeclaa. Taas waxay keentay markaa muddo dagaalkii labaad aad fiirsado, aspect dhinacan ka fiirsado, haddana buugga hebel aad qorta aad fiirsado, mid fakero kala duwan oo dagaalka labaad laga qabo markaa qortid, waxaa kuu dhalanaya shakiya kugu dhalanaya. Haddii akhriskaagu badan yahay oo mawduuca aad ku celisid, laakiin aad ku soo celisid dhowr angle aad ka fiirisid, haddaadan fuul ahayn, waxaa kugu dhalanaya fakera kugu dhalanaya. Mathalan, waxay dhahaan westernka Yuhuudda hogaamisa waxbarashadooda, whether they like or not, ama dadka ha fahmaan ama yaysan fahmin. Maraykanka aad aragtay waxbaa loo sheegaa, newsku dhan waxaa haysta kambaniyo, dhaqaalaha waxaa haysta kambaniyo oo Yahuuda haysta. Ma fahamta? Waxay maraysaa maanta adduunyada, waxay maraysaa informationka Maraykanka in la dhaho hadda CNN markaad dhegeysanaysid, CNN International iyo CNN local kala jira, national isku information kama baxo. Waayo internationalka waxay helaan newsyo xoogaa isku miisaaman oo wadamo kala duwan oo Yurub iyo Africa, Aasiya, Carabta helaan. Wax aan jirinaana loo akhriyaa Maraykanka shacabkiisa loo akhriyaa. Marka waxaan jirin inta waa ku ceeboobayaan. Waxay u sameeyaan marka CNN International oo sii daaya waxyaabaha ay sii daayaan France 24 iyo midaan muxuu ahaa Germanka DW ay dhahaan iyo Deutsche Welle ay dhahaan iyo waxyaaba u dhigma Monte Carlo idaacadahooda iyo waxyaaba u dhigma ay soo daayaan. Laakiin tan Maraykanka waxay maraysaa in maanta dadka mediaha ku takhasusay ay isweydiiyaan: do they inform the people the issue of public concern or they shape the opinion of the people? Ma waxay sii daayaan dadka Maraykanka, ma waxay u sheegaan waxyaabaha muhiimka oo yani saxaafadda ay tahay inay dadka ogeysiiyaan, dhacdooyinka muhiimka ah oo noloshooda khuseeya oo ay tahay saxaafadda sabab inay yani dadka gaarsiiso, miyay sheegaan? Mase waxay sheegaan wax aan ahayn waxaas oo ay ku qaabeynayaan fakarkooda? Meel marka ciriiriho loogu talagalay waaye. Haddaa America tagto, anigu waan tagaa, waa dhinacan ka deganaya, buurinaad ku noqonaysaa. Yani waxay soo daynayaan program ay ugu talagaleen inaa qaab si gaara aad u fekertid ay soo daynayaan.
Si gaara qofka inuu u fakero, uusan wax kale uusan ka fakerinba.
Inuu u fekertid,
Waaya.
because ka soo qaad maanta waddanka ugu qani, ugu dhaqaalaha badan waaye adduunka, infrastructurekiisana waa baaba'san yihiin. Speed trains ma qabo, China qabta, Yurubaa qaba. Roosevelta ugu dambeeyey, Roosevelt kanaalada waaweyn iyo jidadka waaweyn America ay ku socdaan Roosevelta ugu dambeeyey.
Waa dhisay. Maxay dhiseen marka kuwii ka dambeeyey madaxda Maraykanka?
Magaalooyinkooda waxba ma dhisaan. Dadka dhan wax baabuuray qabaan. Haddii kabriid kaa dhamaado gurigaaga, baabuuraa qaadanaya, supermarketka kasoo gadanaya. Whereas Europe iyo Soomaaliya, Africa, Asia, waxaa arkaysaa dukaamo yaryar oo ku yaala xaafadaha oo wixii kaa dhamaaday intaa lugeysid aad soo gadanaysa.
Waaya.
Tareeno ma laha, baabuura qofka uu ku qasban yahay inuu gato. Dhaqaalaha dalka 1% oo dadka ka mid ah, 90% dhaqaalaha dalka haysata, kuwaasna waa Yahuud. Yani waa dad fantastic ah.
Waa cajiiba. Waaya. Marka dagaalkii 7-7 chapterka sidaad ii sheegtay qayb ka mid a buugaagtaada aad ku qortay.
Waxaan ku keenay, thank you very much, waxaan ku keenay 7-7, waxaan ka fiiriyey dhowr angle, kuma degdegin.
Yes, halkaas ku soo.
Dagaalkii labaad oo kale markaan ogaanaya inay waxaan fake tahay oo qolada revisionistiga oo xaqiiqada rabta aan ku ogaanaya, waxay ku timid sanado badan oo dagaalkii labaad aan fiirinay, ku noqnoqonaya, laakiin qorayaal kala duwan, different perspective from different angles, angle kala duwan oo rag kale ay ka qoreen aan kasoo fiirinayay. Su-aalaha igu dhaliyay inay taariikhda dagaalka labaad laga qoray wax ka duwan inaan raadiyo waxay ahayd, waxay ku leeyihiin Yuhuudda haysata media, ma ogtahay Hitler waa nin waalan uu ahaa. Aniga kuma doodaya inuu fiyoobaa. Waxay leeyihiin Hitler nin xun uu ahaa. Aniga kuma doodaya inuu fiican yahay, laakiin waxaan ku doodaya I'm not fool. Aniga shakhsiyan dacnacas miihi. Hitler wuxuu qabsaday, taariikhda dhan ay qiraysaa, Germanka wuxuu ka noqday chancellor 1933 uu ka noqday.
Nineteen wuxuuna ahaa wadanka ugu fakhrisan Yurub ayuu ahaa. Dadka xaafad ku nool Jarmanka ka mid ah waqtigaas, sida masawirada caadiga oo live-ka ah adduunyada oo runta ah iyo kaamerooyin kilibyada la duubay waqtigaas hadda loo soo bandhigay ka muuqata. Xaafadda faras uu ku baktiyo xaafadda maalintaas ciid iyo faysta u ahayd, nin walba midi uu la soo ordaya, waxbuu ku goosanaya.
Baahida ka jirta darteed.
Baahida jirta aageed.
Waaya.
Jarmankii sidaas ahaa 6 years wuxuu ku gaarsiiyey shaqa la'aan in la waayo, qof shaqa la oo Jarman in la waayo, ciidanka ugu awood badan adduunka inuu Jarman noqdo. Ciidankooda cirka keliya waxay qabeen 3500 yani fighter jets, military transport jet ayay qabeen. Waa 6 years gudahood, 6 years from 1933 oo xukunka qabsaday ilaa 1939kii oo Poland dagaalka ku qaaday ayay ahayd. Aniga marka waxaa isweydiin lahaa oo isweydiinaya, buug kastoo taariikhdu aan soo rogo, Hitler waa waalan yahay, waa qashin, waa maskaxdu ka jiran yahay, waa dib u socdaa ku qoran. Buug kastoo taariikhdan wuxuu sheegaya 6 sano horumarka iyo midnimada iyo wadanka uu gaarsiiyey, ciidan hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, standard of living hadday tahay, taariikhda Yurub wax ka dhacay 6 sano intaas ku soo gaaray horumar ma jirto markay tahay. What's going on aa imaanaysa marka.
Ha, maxaa socda? Ilan dhinaca noo fiirsi, dhinaca noo fiirsi.
Isma laha, arrin isqabanaysa ma.
Isma laha, isma keenayaan. Ha, qof waalan oo xanuunsan oo wax lagu tilmaamay inuu waalnaaba.
Marka waxaa soo baxday baaritaankaasa, waxaa ka soo baxay in ay yihiin kan 7 7 aa kuu soo haray. Marka exactly sidaas oo kale saraakiishiis waxbay sheegayaan oo kilibyada duubay oo la wareystay, qaarna aan la fadhiisanay, dagaalka wuxuu sababay iyo siduu u dhacay iyo wuxuu yahay markaa wareysatay waxbay kuu sheegayaan. Ayaga laftigooda waxyaaba yaryaroo maaragtay iska tartiib hoose technical ah ku kala duwan, laakiin principally waxay ku leeyihiin dagaalkan waa hal nin marka laga reebo, dagaalkan waa dagaal dowladda Siyaad Barre uu hoggaaminaya ee qorshaysay ee ku talagashay ee abaabushay oo ayada waday waaye. Haddii dagaalka sidaas yahay, hadduu xumaanay Siyaad Barraa iskale, hadduu ficnaanay Siyaad Barraa iskale, haddiiba ay tahay fakar asaga ka yimid oo la fuliyey hadduu yahay. Laakiin different accounts waxay leeyihiin, xisaabaad kale waxay leeyihiin wax ka duwan. Maxay tahay waxa ka duwan? Ruushka oo ahaa shuuciga reer galbeedka ah xisaab kaley keeneen oo dagaalka ku saabsan wixii dhaliyey iyo ujeedadiisa. Maraykankana waxay keeneen xisaab kale oo ah dagaalka wuxuu dhaliyey iyo waxa ujeedadiisa. Maxaa haysataa marka?
Waa oo kala duwan.
Saddex version haysataa marka oo kala duwan.
Si fiican.
Saddexdiyaa marka waxaa u raaday waxay howla ku taal marka. Historianka markuu hayo different conflicting yani reports markuu helo iska soo horjeeda, shaqa u taala.
Si fiican.
Yani waxaa u taala inuu study sameeyo, classification sameeyo, uu criteria u sameeyo sida runta la soo ogaado.
Sax. Wax ma ka samaysa marka isku dayda?
Waxaan ka sameeyey buuggaanay ku